Waxaa khadka si toosa ugu jira guddoomiyaha ururka Gurmad Relief, Xasan Maxamed Finiin. Guddoomiye, waxaad ku sugan tahay dalka Ingiriiska oo uu aada u saameeyey xanuunka caabuqa coronavirus. Bal faahfaahin yar naga sii.
الله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك baan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Hadhwanaag Media, Hadhwanaag News, anigoo ah Xasan Maxamed Finiin oo halkan ay maanta ay waraysi kaga qaadayso. Runtii wuxuu noo saameeyey si aad iyo aad u ba'an oo aan lagu talagelin, oo runtii markii hore ee xanuunkani uu ka soo bilaabmay dalalka sida China oo kale, aad moodday in laga yara dhag adeygay oo aan sidii tahay xanuunkan aan loo qaadan. Markii dambe dambarkiisii baa la dhamay, oo runtii waxay noqotay dalka UK dalkii koowaad ee Yurub, qaaradda Yurub ku yaalla ee ugu dhimashada badnaa, iyadoo markii hore Talyaanigu hogaaminayay, Spain iyo France xawaaro ku dhaafeen, maadaama wayna sida ahayd xanuunkan loo qaadan. Waxaana noqonnay dalkii labaad ee adduunka ugu dhimashada badnaa. Runtii xanuunkani waa xanuun aafo qadhana oo adduunyada oo dhan runtii ku abuuray dhimasho iyo dhaqaale mid walba dhibaato u geystay. Waa xanuun istijaahii adduunyadu ku socotay iyo xagga u socotay iyo dhammaan wixiiba kala jeediyey. Wax kastoo adduunka ku socday qorshe iyo dheyd iyo nidaam wuu beddelay, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday national day tahay. Wax kasta oo adduunku jihadii u socday runtii wuu ka beddelay. Dadkana wuxuu ka dhigay, dhammaan dadkii wuxuu ka dhigay guri joog meedhan oo guryaha la joogo, oo qofkii guriga ku shaqayn karaya guriga ku shaqeeyo iyadoo la adeegsanayo dee technologygan casriga, dadka intii kalena ay guryaha joogaan. Waxaa la garan leeyahay ilaa hadda laga warwarsan yahay waxaa dhici doona kale. Waxaa laga warwarsan yahay inuu mar labaad markay dadkii fadhiyay soo baxaan inuu qayb kale soo baxdo xanuunku. Markuu imaka yaraado, haddii dadkii la fasaxo, haddana dadkii guryaha kaga jiray inuu mar labaad dib ugu dhaco. Runtii xanuunkani adduunyada wuxuu u geystay waxaan hore loo arag oon loo maqal, wax la dhayalsan karana maaha. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu dadka ka nabadgeliyo intaanu ku dhicin, inta kalena inay taxadir ka samayso.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye. Ka gurmad ahaan waxaad bixin jirteen lacago aad ku bixin jirteen mashaariico horumarineed. Saameyn intee leeg buu idinku yeeshay xanuunkan coronavirus?
Waa adduunyada waxaa jira, waad og tahay. Waxaa naga soo dhex galay runtii xanuunkan coronaviruska. Waxyaalo badan oo lama filaana ayaa nagu dhacay annagoo hawsha u diyaara oo runtii isku diyaarinay. Waxaa ka mida dhammaan dadka ururka Gurmad ku jira ee khayriga bixiya waxay u badnaayeen dadka la yidhahdo self employment amba dadka iskood u shaqaystaan, cidna u shaqayn, hadday Maraykanka tahay iyo hadday Ingiriiska tahay iyo hadday meelo badanba tahay badankoodu. Markaa runtii waxaa ku dhacay dad badan oo xanuunsaday, dad ehladoodii xanuunsadeen, dad uu xanuunku ku dhacay oo uu safmareen ku noqdo Ilaahay ka kiciyey, dad badan oo dad ku dhintay. Runtii waxay noqotay in iyadoo duruufta adag joogto, dadka guryihii joogaan oo ay kari waayeen dadku inay dadkoodii biilasha u diraan, awoodi kari waayeen, in runtii aanu hawshii horumarka aanu weydiino. Runtii annagoo ballanka iyaga iyo targetka iyagu ahaa bishan Rabadaan inaanu hawl culus galno oon hawl culus kaga qayb qaadano inta carratuulka ka hadhay gumbraha iyo idhanka u dhaxaysa, runtii inaanu kaga qayb qaadano ayay ahayd. May suurtogelin. Iyo weliba jameecada Marqaa leh ee dooxada Carancare ka shaysa iyo meesha Cafuufli la yidhahdo, in meelaha ay gawaadhidu aada uga cawdaan. Runtii waxay ahayd in Rabadaan hawl badan aanu ka fulino. Marka duruufahaasaa runtii kalifay inaanu dib u yaro dhacno. Marka waxaanu istusnay guddi ahaan iyo urur ahaan baanu isla eegnay in xaladda la eego, oo xaladdu haddii ay dalkeennii hooye ku xumaato inaynu u bedelno gurmad dadka jilicsan, wixii aynu tari karayno wax tarno.
Haddii xanuunku Ilaahay sidaa ha ku dhaafiyo, sidaas Maraykankana ku dhacda, aynu horumarkeennii iyo waddadeennii dib isku soo abaabno, qayb lixaadla ka qaadano. Runtii intaasaanu isla garannay. Waanu aad baanu ugu hanweyneyn oo nugu tala jirnay oo nugu sii faadhinsanay oo nugu nasanaynay inaanu waddada phase-ka saddexaad, maadaamaanu phase-kii hore iyo kii labaadba ka qayb qaadanay, phase-ka saddexaad aanu ka qayb qaadano oonu gacan weyn kaga qayb qaadano. Runtii maadaamaanu qurbo joognahay oo dee arrimaha dadka ugu faraha badan leeyahay saameeyey aan nahay, duruuftaasaa na saamaysay. Runtii hadduu xanuunku sidaa uu nagu dhaafo, waqtiyo dhow baa la filayaa, Ilaahay cidi waxba lama oga, waxaanu bilaabi doonaa qaybtii horumarka. Haddii xanuunku uu ku raftana, waxaanu insha Allahu bilaabi doonaa qaybtii gargaarka masaakiinta.
Guddoomiye, waxaa jirta guddida ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland. Waxay soo saareen go'aano sida qaadka basaska, ilaa hadda dadkiina sidoodii ayay isku dhex socdaan. Sideed u aragtaa bal iyadoo cudurkuna uu faafayo xanuunkani, ood aragtay dad badan oo u dhintay xanuunkan, oo sida dalkan aad joogto oo kale, sidee kula muuqataa?
Runtii ninka kubadda ciyaaraya iyo ninka garoonka ka daawanaya galdalooladu waxay u muuqataa ninka dibadda ka daawanaya kubadda ee garoonka ka daawanaya. Hadday coachka tahay, khaladaadka isaga arka. Xaqiiqatan guddidaasi waxa weeyaan, anigu waxaan u arkaa guddi aad u khaldan oo qaadatay go'aano khaldan oo iska hor imanaya, oo wasaaradda warfaafinta iyo maalmihii hore aana islaba jaan qaadin iyo wasaaradda caafimaadku oo ay kala hadleen. Waxaa jira tabaabusho la'aan fara badan. Waxaa jira inaan qalabka wax lagu baadhaa aanu oolin, oo imika ay keentay hay'addan WHO ay imika keentay, oo hadduun imika training-ku socdo, ise muddo dhan oo xanuunkan laga sheekeynayay dadka loo sheegayay inaanu xanuunkani Somaliland ku jirin. Kuma jiro. 1500 oo qof baanu screen ku samaynay, 1500-ba waanu ka weynay. Automatically dadku waxay u qaateen sideedii ugu soo noqdeen, maalmihii hore shakiyeen, maalmihii dambe ay ugu soo noqdeen. Wasaaradda caafimaadka iyo guddida coronavirusku informationkan ay bixinayaan maalinlaha ay bixinayaan oo ah information khaldan, adoon dad baadhin oon swab ka qaadin oon dheecaan ka qaadin, sideed u odhan kartaa dalka xanuun ma jiro, iyadoo loo dhintay? Labadii qof ee u dhintay labadoodaba iyagoo resultkoodu maqan bay dhinteen. Markay soo noqdeenna resultka waxaa laga helay inay qabeen labaduba, waddanka inay ku noolaayeen oona dhinac uga bixin. Marka waxa weeyaan, dadka yaan la odhanin xanuunkani ma jiro, innaga wayna dhaafay, innaga ilaa hadda ma hayno, ilaa hadda ma hayno, ilaa hadda ma hayno ayaa wasaaraddu ku celcelinaysaa. Waxa weeyaan, maxaad hayn? Maba baadhidi, qalabkii lagu baadhayayba maad haysan maanta ka horow. Sideed u odhan kartaa xanuunkani ma jiro? Sideed dadka aad u dejin kartaa? Dadkii shakiyey ee kala durkay ee itaalkooda intay waxaynayeen kala fogaaday dib bay iskugu soo noqdeen, sida wararku nagu soo gaadhayaan. Marka waxa ka mas'uula guddidaasaa ka mas'uula, wacyigelin la'aan ay samaysay ayaa ka mas'uula, informationka ay bixinayaan ayaa ka mas'uula. Oo maalintii wasaaradda caafimaadku ay isla maalintii reportka ay bixinaysaan waa lixdii uun, dadka la baadhayna waxay ku sheegayaan dadaan 200 300 gaadheen. Haddana kiisasku waa ilaa sagaal kiis, waa dhowr iyo toban kiis, mar 19 baa lagu sheegay, in mardi baa lagu socday, dhimashada labaa lagu sheegay. Waxaa lagu taamilo qaadanayaa intaasoo qof baa la baadhay, 1000 qof baa la baadhay, intaasaa laga helay, 1000 qof baa la baadhay, intaasaa laga helay, 500oo qof baa la qaaday, Burco intaasaa laga baadhay, Ceerigaabo intaasaa laga baadhay, Sool intaasaa laga baadhay, Boorame intaasaa laga baadhay, Berbere intaasaa laga baadhay, gobol ahaan iyagii iyo maca tuulooyinkoodii. Markaa resultka laysku wada keena ayaa lagu taamilo qaadanaya. Se waxa weeyaan, iyadoon cidba la baadhin haddaad maalin walba tidhahda xanuunkii ma jiro, automatically waxaa loo qaatay inuu xanuunkii aanu jirin dhulkan, xaladuna sidii kusoo noqotay. Marka information khaldan ayay dadka siinayaan guddidani. Guddidana xanuunkanna cid wax laga weydiiyo oon dhakhtar haynin ma jiro. Adduunyada cid ka sheekaynaysa xanuunkan oo laga wareysanaya sida looga hortegayo iyo sida la yeelayo Marka madaxweyneyaasha dalka ay riboodka bixiyaan, howlahooda kale waxaa loo daba fadhiyaa caafimaadka. Haddii wasiirka arrimaha guduhu ka sheekeeyo, haddii madaxweyne ku-xigeenkii ka sheekeeyo, haddii wasaaradihii kale ka sheekeeyaan, haddii wasaaradda warfaafintu, wasiirka warfaafintu ka sheekeeyo, oo dhammaan dhakhaatiirtuna xagga dambe taagan yihiin, waa mashaakil. Xanuunkan waxa shaqa un ku leh un dhakhtar, dhakhaatiir unbaa ka warrami kartaa noocay doonaan ha ahaadaane, ise kama warrami karaan qof kasta. Marka dadka sida caalamka laga arkay, dadka yaan loo sheegin information khaldan, yaan la siinin dadkii oon la baadhin, yaan la odhanin xanuunkii intaasoo qof baanu ka helno, waanu ka weynay. Dadkani waxay soo liqeen kiniin markay diyaaradda ka soo degayaan, waxay soo liqeen kiniin xumad jebina, dabadeedna way soo dhaafeen. Way dhacday, Maraykan bay ka dhacday, China ka dhacday, dalal badan bay ka dhacday, dabadeedna saasay ku dhaafeen. In yar ka bacdina dadkii daba way dhaceen oo xanuunkii baa qabtay. Boodharada laba midho paracetamol ama 500 garaama marka lasoo cuno, xanuunka isagoo 36 maraya xumadiisu ayuu soo dhaafaya. Marka waxa weeyaan kan wax laguma qaadan karo, looma qaadan karo inuu yahay kii saxda ahaa. Mashiinkan ay keentay WHO ayaa la doonaya in laga shaqaysiiyo isagoo shana, lixa, toddoba oo gobollada la keeno, dadka saa loogu baadho. Haddii maalintii 1000 qof la baadho oo 1000-kaa qof laga waayo, oo berri la baadho oo berri la baadho, ha xanuunka information khafiifa laga bixin karaa. Ese haddii dad aan laba baadhinba, marka shan qof, lix qof la baadhay qof laga helo, sidee dadka loo fasixi karaa? Su-aasha intaasaan kusoo ururin.
Ugu dambeyn, maxaa fariineed u diraysaa bulshada Somaliland?
Runtii xanuunkani weli wuu nagu rafanayaa. Haddana dee wax badan oo naan ayuuna baray, wax badan weli anoo caafimaad qaba. Tusaale ahaan aniga haddaan iska hadlo, anoo caafimaad qaba, gurigeyga cadceedintay ugu dhacday igumay soo bixin. Se imaka muddo 2 bilood laga joogo, galabtii oon marmar jimicsi u yara baxo, weliba dhowaan aan bilaabo, intii hore baqanayay mooyaane, maan bixin. Sababtaan u baxnaa waxaan kala mid ahay ummadda aan la noolay dhammaanteed baan kala mid ahay, amba inta badan, marka laga reebo dadka la yidhaha frontline-ka, dadka cuntada iibiya iyo dadka caafimaadka u shaqeeya ee loo yaqaano waddankan NHS iyo booliska iyo militariga, dadka frontline-ka mooyaane inta kale dadkaan kala mid nahay. Runtii wax badan baan baranay, waxaan baranay gurijoog baan baranay. Runtii Ilaahay hana ilaaliya, taxadir fara badan baanu isku daynay oo markii hore aan naga dhaadhacsanayn Soomaali ahaan. Maalmihii hore iyadoo dadku kala yaacaya aanu iska daawanayno oon lahayn waxaanay sheegayaan waxba kama jiraan, ilaa uu noqday dadka ugu saameynta badan la aanu ka mid noqonay ajanabiga. Markaa waxaanu ka baranay runtii cashar baan ka baranay. Marka dalkii hooyo, halkii aan kasoo jeednay, halkii dad iyo duunyaba naga taalay, oo runtii aan warwar badan ka qabo, ayaan runtii dardaaran usoo jeedinaya. Warwarkaan ka qabaa waxa weeyaan waa mid dhaqaale ahaan, waa mid caafimaad ahaan. Aan runtii warwar badan baan ka qabaa, waayo waxaan arkayaa dowladihii caafimaadka dadku bilaashka u ahaa, ee caafimaadka fuulka heli jiray, ee dhakhaatiirta heli jiray, ee wax walba heli jiray, wax waliba bilaashka u ahaayeen, in caafimaadkii warwar badan oo dadkii la kala eegi kari waayey, oo dadkii telefoonadii laga qaban kari waayey, oo dhibaato badani dhacday, oo runtii mushkilad aan la filaynin ay ku dhacday. Marka maadaama wadankii hooyo Somaliland uu duruufo badan oo dhaqaale iyo midaan dadka u saamaxayn, iyo dadkan oo kelikeli u nool, amba qof waliba qol gaara ku nool yahay, ama ay ku wada nool yihiin guryo in cidhiidhiya, sida duruufuhu kala yihiin, runtii warwar badan baanu ka qabnaa. Tan iyo maalintii xanuunku dhacay xaggaa aad baanu usoo eegaynaa, warwar badan baan qabnaa. Sababtaan warwarka u qabnaana waa la xejeclo, waalidkaygii baa jooga, dadkaygii baa jooga, ehelkaygii baa jooga, gacalkaygii baa jooga. Kulli halkii aan ka soo jeednay ee ab jadka jad aanu dee ku dhalanay ee aanu ka soo jeednay weeye. Damqasho gaara oon adduunyada inteeda kale naga hayn baa naga haysa. Waxaanan runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ula yaabanahay guddida kahortaga coronaviruska ood mooday inay dadka lugooyo ku wadaan.
Ood moodo dadka inay u sheegayaan information khaldan, ood moodo inay odhanay leeyihiin waa la baadhay, waa la waayey, waa la baadhay, mishiina lama hayo. Waxaana loo sheegay Jimcaha berri jimcihiisii ka hor in la keenay mishiinkii coronaviruska oo WHO keentay, oo imakun tababarkii lagu jiro, tijaabadii lagu jiro, oon cid horeba la baadhin. In wixii la baadhana ahaayeen dadkii madaarada kasoo degay oo number yara, dadkiina loo diray South Africa iyo Kenya loo diray, oo jawaabahoodu muddo dheer qaataan maadaama uu dalku kala xidhan yahay. Diyaarad yaroo WHO leeda keento, resultka ay soo celiso. Waxaa mushkiladii ka taagan tahay in maalin walba ay yidhaahdaan kiisasku waa intii hore, waxba kumay soo kordhin, kiisasku waa intii hore, waxba kumay soo kordhin. Dadkii eerligii baqday ee taxadirkii iyo digtoonaanka qaatay dib bay u soo noqdeen inay aaminaan oo taraawiixdii ka qayb galaan oo meelihii muqaaxyaha dib u soo fadhiistaan. Sababtaana waxa weeyaan waa wasaaradda caafimaadka informationka ay bixinaysa ee khaldan ee ah waa intii hore, lixdii kiisa hore oo weliba saddex bogsadeen, wax kale ma hayno, wax kale ma hayno. Xaggey ku baadhay? Mishiinba may ahayn. Waxaa la diraya 14kii qofay kasoo degay airportka, sagaalkii qof airportka kasoo degay swabka laga qaaday baa la diraya. Laba qof baa dhintay. Labada qofi qurbo kama iman, waddankay ku noolaayeen, dad baa hayay iyagoo guryahooda yaallo, dhakhaatiir kale yaallaa lasoo qaaday, way dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. In dad bay contact la sameeyeen iyadoon raadkii iyo ruudkii iyo wixii la baadhin, oo dee marxaladdu halkaa marayso ayaa haddana maalin walba waxa laleeyahay wax inagu soo kordhay ma jiro. Kiiska waxaa lagu soo gebagabeeyey hal qof unbaa dhintay, qofkii labaadna wuu dhintay. Labada qofba iyagoo maqan, risuulkoodu iyo baaritaankoodu ku maqan yihiin dibadda ayay dhinteen. Markay yimaadeen baa informationka dibna loo siiyey. Maanta mashiinkii wuu yaalaa. Tamar hal mashiin intuu baari karo, muxuu Burco ka baari, muxuu Ceerigaabo ka baari, muxuu Sool ka baari, muxuu Sanaa ka baari, muxuu Berbera, muxuu Awdal ka baari, Saylac muxuu ka baari? Waxa weeyaan goor dambe goorta lasoo gaadhsiiya. Marka waxa weeyaan xukuumadduna dee caynkan ha ka bedesho, adduunyada ha u qaylsato oo qalabkaas soo kordhisho, at least lixda gobol ee magaalooyin waaweyn ha la dhigo, dadka danyartaana wacyigelin ha loo sameeyo, qalabkii dadkii ha loo qaybiyo. Turkiga keenay qalabkii uu keentay Gadar, qalabkii uu keentay Imaaraadku, qalabkii ay keentay China, intaba waxaanu ku haynaa afka madaxweynaha. Dadkii ha loo qaybiyo, dadka danyartaa, xaafadaha isku rarantaa, tuulooyinka, magaalooyinka waaweyn ku xeersan. Ka hortag ha la sii sameeyo, ka dabatag male. Marka waxaan aad iyo aad ugu baraarujinayaa dadka in la is ilaaliyo, guddidana ay wax ka bedesho informationka khaldan ay dadka siinayso. Dadka screenka laga qaadayo, la screen garaynayo ee fooda lagaga qabanayo mashiinka, kiniin bay soo cuneen paracetamol si aan borderka loogu xanimin, dabadeedna xumadda way ka jabtay, iyagoo 36 marayaan bay soo dhaafayaan. Marka taas laguma qaadan karo, maalin information lagama dhigin karo. 1500 baanu soo baadhnay, waa dadka swaabka iyo dheecaanka laga qaado ay dadkaasunbaa la hubaa si rasmi ah xanuunkaas inay qabaan. Maadaama maanta mashiinkii la hayo oo hal mashiino wuxuu soo saaraa dee ay iska haddana yar tahay, haddana waa in la sameeyaa meelo kala gedisan iyo goobo iyo magaalooyin kala gaara waa in wax laga qaadaa. Dabadeedna markaas maalin walba inta la baadho rasuulkeeda la sheega. Ese ummaddii waxa lagu yidhi ummaddii.